Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa shirarkii habeenkii xalay ahaa siyaasadaysnaa ee Burco iyo Hargeysa ka dhacay ee magaca Habar Jeclo loo isticmaalayay. Arrintaasaan doonayaa inaan isdul taago, dadkana fahamsiiyo waxa soconaya. Aan bilaabe shirka Hargeysa ka dhacay ee Casood Hotel ka dhacay. Waxa uu ahaa lagu sheegay shir Habar Jeclo, waxaanu ahaa shir siyaasadeed oo rag siyaasiyiinoo asxaabta iyo ururada magacyada leh ay soo abaabuleen, oo haddana intay magacoodii iska dhigeen halkaa ururadooda iyo xisbiyadooda isticmaalaya magacii reerka. Waana arrin uu inagu soo kordhiyey xisbiga Waddani, oo ilaa intaa imika ay doorashada ku dhaceen ilaa maanta ayagoo xisbigii Waddaniyo magaca Garxajis isticmaalaya tiro kooban oo aan magaca Garxajis u dhigmanin. Tusaale haddaan soo bixiyo, anigu Garxajis baanahay. Garxajisna xisbiga u cidna dee waa Garxajisoo ninka guddoomiyaha ka ahi uu ka horreeyey, kuwana weligii maynaa ka maqal. Kulmiyena Garxajis wuu ku jiraa, asxaabta qaranka wuu ku jiraa, ururada cusubna qaar Garxajis way ku jiraa, qaar kale oo aanay hogaaminayn oo kuwa dadka kale hogaaminayaanna way ku jiraan, meel walba way ku jiraan. Cid magaca xaqula inay sheegataana ma jirto. Tusaale haddaan bixiyo, aniga Ciidagala ahaan 40 iyo samtigu weyn cuqaashayadu, afar Waddani ku jiraa magaca iyaga isticmaalayay, 40kii kalena halkay noo joogaanoo aan buuraha fuulin oo aan balaayadaa ka shaqaynayn oo noo miyir qaba oo siyaasadda ka madax bannaan, haddana afartaasana sheeganayay. Tusaale labaad haddaan bixiyo, ardaagan ka soo jeedaa kuwa ugu waaweyn Ciidagalu ka mid yahay marka la qiimeynayo, 8 caaqil baa reerka iyaga ah. Hal mid kama tegin buuraha la fuulayo, hal mid kuma jiro kuwa Waddani u waashay ee xisbiga ahee haddana siyaasadda iyagoo ku jiro xisbiga magacii reerka sheeganaya, haddana waa lay qasbayaa, nin baa i sheeganaya keyrkaya. Waxaan dee sax ahayn oo feer ahayn. Xisbiga iyo reerkana dee xisbigaa ka weyn. Ninka magacii xisbigiisa isticmaali waaye ka weynaa ee mid reer ku soo noqonayaana wuxuu la mid yahay ninkii intuu dagaalka galay colkiisii la jebiyey ee faraskii uu dheeraynayey ee isagoo watay intuu ka booday cararay ee colku qabtay, halkay sax ahayd inuu faraska dheeraynay colka kaga baxsado. Kaasuu la mid yahay ninka isagoo xisbi reerka ka ballaaran haysta magaciisii isticmaali waaye kii reerka isticmaalaya. Waa dhaqan nagu cusub ay soo saareen nimankan. Kii lagu baabiyey magaca Garxajis ee lagu dilay ayaa Habar Jeclana loo wareejiyey. Waxaa laga hadlayaana waa siyaasad weliba guracan oo dalka lagula dagaalamayo oo lagula socdo cadowga dalka ku soo duulay oo lala mowqif yahay bilow ilaa dhammaad. Haddaan wax idinka xasuusiyo, maanta uun la mowqif maaha huwanta Waddani, waxay la mowqif ahaayeen intii Somaliland uu madaxweynaha yimiba. Waxay ka soo horjeedeen horumarka, waxay ka soo horjeedeen nabadgelyada, waxay ka soo horjeedeen wax kastoo wanaagsan. Isku meel bay ka taagnaayeen dekedda ah maanta laynagu majeeranaye ugu weyn Afrikaba, Waddani iyo Farmaajo isku sina ula dagaalamayeen. Dee nin waddanka inuu maamulo doonayo hunguri ka hayo oo laxjecla ka haysa, waxa dalkiisa usoo kordhay lamu dagaalameen. Maraykankaa heshiisyada maanta aynu gallay ee inagoon layna ictiraafsan aynu gallay waa shoodha ictiraaf, way la dagaalansan yihin. Sidaa huwantu uga dagaalamaysay ayay uga dagaalamayeen Waddanina. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay qayb bay ka ahaayeen. Ergada markii loo dirayna way diideen in ergada ka qayb galaan, nabadda lagu baaqiyey. Maantana nabad bay ka sheekeynayaan, waana been. Ciladii lagu baabiiyey Garxajis ayaa loo soo rogay Habar Jeclo. Habar Jeclo ragga ku jira ama salaadiin ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaane, qof kastaaba xaq buu leeyahay cidduu taageerayo iyo xisbigu taageerayo. Laakiin in laysugu soo gabado reero oo laysu guddiyeeyo oo wixii ummadda ka dhaxeeyey ee inaga wada dhexeeyey aynu hay-adaha u lahayn hay-ada loo noqdo, adeer sax maaha, waa qalad, waana laga hadlayaa. Laa suldaan baan lagaga aamusayn hadduu xuduudkiisa soo dhaafo, laa nin kalena lagaga aamusayn.
Suldaanku wuxuu muxtarim yahay oo uu in cidda soo qaada lagula garnaqsanaya, lagu qabsanaya marka uu xayndaabkiisa ku eegayo siyaasadda ka madax bannaayay. Haddii laakiin uu soo galo, waa lagu dhaliilayaa, waa la raad gurayaa, waa lagula garnaqsanaya, waa lagu qabsanaya. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Habeenkii xalay ahaa dhallinyaro ayaa loo isticmaalay dagaal badheedha ka samaynaysay labada meeloodba. Dhallinyarada loo isticmaalay, haddaan Hargeysa ku horreeyo, inamada ka muuqday meeshu waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen xisbiyada mucaaradka iyo ururka Kaah. Markaan xaqiiq ku wada hadalno, Maxamuud Xaashina qoladan Waddani ee huwanta la socota intii dambe oo dhan wuu la socday. Maalintii uu hadlayeyna waynu arkayna wuxuu ku hadlay, waynu dee duuban tahay uu gacalkayo heedhada hayay. Markan dambena shir joog hoose ku duulayayoo rag baa uga wakiilhaa shirarka siyaasadda ee laynagu afduubayo oo Cali Siciid Reegaliya ay ka mid yihiin oo isqaranayay. Maanta laakiin wuu soo wada baxay. Dhallinyaradii ka dagaalamaysay xalay Hargeysa qaybta ugu weyn buu ku lahaa oo kuwa maal gashaday isagu iska inta Ilahay ka sokaysa iska lahaa ayay ahaayeen. Qaarkoodna dowladdaa bay u shaqeeyaan. Waxaa ku jiray inan mujaahid nin ah oo maxaabiisteenna ah oo magac weyn ku lahaayoo Cali la yidhaa oo BM-ka waday, inankiisaa ku jiray ragga baastoodaa la baxay ee ciidamada qaranka baastooda la baxay. Dhowaan buu ka yimi Xamar, xil buu ka hayo loo magacaabay dowladda Xamar u magacaabay. Hargeysana baastood buu la baxaya ciidamadii qaranka. Waa darajadii ugu hooseysa la gaadho. Kaalintii dowladnimadaa dayacan oo maqan. Kaalinta dowladnimadu waa in la kala boqo, sharciga laga boqo. Haddii taa la waayo, waxayna kala hayaa waa baqe iyo dowladnimo. Haddii taasi meesha ka baxdo, duhurka cad baa la isdhacaya, isbaarooyin baa la samaysanaya, dadkaa lagu dhex boobi doona, lagu dhex diri doona magaalooyinka waaweyn. Waa haddii ay dowladdu kaalinteeda ay buuxin weydo oo mid laga baqo ay noqon weydo. Waxayna kala hayaa xishood maaha, waa baqe. Baqi hadduu meesha ka baxo, waxaa la gelayaa xaalad kale. Dowladdu dhaliil weyn bay ku leedahay halkaa. Haddaanay waxaan qabanna, dee maray qaban kari weydo ayaa ina doonta. Inamadaasi looma taag waayine, waa loo talin waaye. Inamadii kale ee Burco ka dagaalamayey waa inamo ayaguna ay xisbiga Waddani iyo Xirsi ay haddii Alla kuu roon yahay soo abaabuleen oy maalgeliyeen. Waa niman ka qoto dheer haddii Alla kuu roon yahay intay noo muuqata, oo wixii Gooja Cadde laynagula dagaalamay baa socda wax weeg. Iminka inamadii xalay toole arrintaa waday ee sida tooska uga shaqaynaya Burco ee weerarka ku qaaday hoteelka Jaamac Karaacin iyo inamadii kale meesha shir ku qabsanayey, waxaa waday oo daaha dabadiisa ka hagayey nin guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Togdheer ahaan jiray oo reer Daahira. Inamada sida tooska u maamulayey ee Xirsi lacagta kusoo hagaajiyena waxaa ka mid ahaa Yaxye Cabdiraxmaan Warsame Sixir oo Axmed Faarax oo reer Badeeda oo Cali Mareexaan iyo Suldaan Guuleed iyo isku reeriye. Waxaa kaloo ku xiga oo active ahaa inaan lahaa sababay isagu qaranayn waxaanba ka dambeeyey oo aan idin dhegeysin doono ficiladiisa iyo hadalladiisa. Inankaasi waxaa dhalay nin wanaagsan oo mushaahid oo cuqaasha reer Sanaaga oo biciide ah oo reer Iidle ah oo xeedho leedh ah oo abaabulkan iyo tabaabushahanna qayb ka weyn ka ah. Haddana inankiisu wuxuu ka shaqaynayaa oo iyadoo cid kale soo diratay uu ka shaqaynayaa inuu ciidamada qaranka iyo kuwa Habar Jecle Boqorkayn iyo jooga ee deegaankiisa jooga uu iska hor keeno ayaa inankaa yari uu ku fikirayay. Meelay Habar Jecle weerar ku noqotay ama la yidhaha weerar bay Dhulbahanto ku tahay maynaan rag, manay dhicin. Ciidanka qaranka iyo waxa istilaya huwan. Habar Jeclana dagaalka waa loo soo geliyo, geeloodii baa la qaado, tuulooyinkoodii baa la gubo, dadkoodii baa la laayay. Ilaa haddana weerar ay qaaday ma ogin. Deegaanadoodii baa qaar la gubo la haysta. Inankaa aan ku soo noqdo sheekada Wuxuu isku dayey inuu ciidamada qaranka iyo habar jeclada shicibka ah ee hubaysan iska hor keeno. Waa kan isagoo iska hor keenaya oo iska dhigaya nin ciidamada shicibka ah oo dagaalamaya oo dowladdii iyo ciidankii qarankana been ka samaynaya. Ila yara dhegeysta.
90kii gaadhi way arkayeen ciidamada qaranku. Markiiba telefoon baa loo soo qaaday, waxaa loo keenay ninkii meesha haystay Cali Barre. Ninka doolaa la dhahaan ciyaalku celinayaba. Waxaa lagu yiri gurmadku waa ku dhaqaaqay nimankaan soo fadhinay, gumays ku hor fadhinay, Lasconood naga ilaalinayay, waxay ku dhaqaaqay nimankaa. Gurmad bay yihiin. Gaari ma dhaqaaqi karo, gaari ma dhaqaaqi karo. Nimanka meesha haysta Cali Barre iyo doolaalba. Inay yaro habar jeclaabaad kii taliya ahaa maanta dhigii dhow ku fujiyey halkaa barkadaha. Hooyadaa siilkeedii bay u dhaqaaqayna annagu ballaa celi. Nin ninkiis xabad ku socoto ciidanka qaranka u gurman laayo, ninkii habar jecel soo dhaqaaqna amarka iyo waxaan la garanaya la soo doonanayo.
Yaa ka yaacay ka Bilis ciidan miya?
Inama darees xidhan. Darees ciidan oo Qorlugu ka yimi weliba.
Marka ciidanka maxaa kabaa ka bixiyey?
Waxaa ka bixiyey markii meesha runta la isugu sheegay.
Maxaad ka wadaa runta la isugu sheegay?
Dee shacab gudoodayaa yimi oo doonaya midnimada habar jeclo iyo in habar jeclo maanta nabad ku wada noolaadeen walaaltinimo.
Inankaa waa dhegeysateen baan filayaa. Waxa uu marka hore ku hadlayaa, iska dhigayaa, uu matelayaa nin ciidamada madaniga ah oo daacada buu iska dhigaya. Ujeeddada meesha uu tegayna waxa weeyaan inuu iska hor keeno oo uu ciidamadaa dhex galo oo uu sabtii Gooja Caddoo kale loo jebiyey ciidankeenna ee dadka lagu dhex darsaday ee qaar innagaa la isticmaalay oo kale ayaa loogu dirtay meesha. Waxaana caddayn u ah waxaan dambe uu ku hadlayo. Ka hore hadlaya ciidanka iska dhigaya qoriga sita iyo kan dambe hadlaya ee magaranaysa inuu wax sababay oo ku faanayo ciddii soo dirtay weliba tusaya deenu shaqadii loo dirtay qabtay waa isaga. Inanka kale ee Yaxye Cabdiraxmaan Warsame Sixir iyo inankaa imika hadlayey ee Biciide, labaduba waxay hadda la fadhiyaan, way la joogaan Siciid Axmed Qulumbe oo ah ninkii buurta Gacan Libaax ciidanka geliyey ee fidnadoo dhan aabbaha u ahaa. Haddii Alla kuurayay mashaakilka Burcay iyo wixii ka dhacay Gacan Libaaxna kow ka ahaa ee ay maca kuwa buurta fuulay qirayeen inuu isagu yahay ninka ugu sarreeya. Isagay la fadhiya, waxaanay ku wada socdaan burburinta ciidamada qaranka Somaliland iyo in waddankeen la khalkhaliyo, cadowga lugta laynoo qabto ay ku wada socdaan. Meel baana laga wada xukumaa. Cidda ugu sarraysana waa Xirsow. Kuwana waa laamii, kuwana waa adeegayaashii. Inankaa Yaxye Cabdiraxmaan Warsame waxay seedi rumayiin oo inantooda uu qabaa ninkan iminka loo doonayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Turkiga ka ahaan jiray safiirka ee Baharaarsamay oo ka ugu dagaalka ugu weyn Somaliland kula jiray ah, Hargeysana ka shaqaysan jiro, bacmushtarha abtina loo iyo weliba Arab dhalay, haddana nacaybka iyo dagaalka ugu weyn ninka ku jira ee aanu is ognahay ahaa. Marka arrintani waa arrin huwanaysan oo huwantii Laascaanood iyo tii Xirsi iyo tii gudaha iyo tii Gacan Libaax intiiba ay shuraako ku yihiin. Haddaba waxaa iga qeylisiinayaan la hadlayaa waxa weeyaan waxa ii muuqda. Shalay baynu Gooja Cadde ogeyno, Gooja Cadde gool aynu iska dhalinay mooyaane cidi nagama xoog runaan. Barkeen baa huwan noqday, ciidamadeenni baa la dhex galay. Ciidamadeennu malaa'ig maaha, waa dadku bay ka mid yihiin. Haddii aan laga hortegin waxa ka Gooja Cadde bik baa iman doonta, because dad baa ku fikiraya habeen walba qayb iyo maalin walba ku fikiraya, iyagoo lacagna haysta ku fikiraya siday kuu burburin lahaayeen kaa mid ah. Haddii dowladnimadu ka baqan waayaan oo ay xogtooda heli weydo, ay ka hortegi weydana, ceeb baa ka soo socota. Ciidamada qaranku waa inta dowladnimadeenna ugu muhiimsan. Haddii la dhex galo oo layska hor keeno oo la khalkhaliyana, khatarteeda leedahay. Maha arrin fudud.
Waxaad Facebooka ku arkaysaa habeen iyo maalin inama yaryaroo Xirsi kuwa soo diray ah oo ciidamada qaranka ka hadlaya oo qabiil uga hadlaya oo saraakiishii aflagaadeynaya oo caayaya. Adduunka meel kama dhacdo, adduunka meel kama dhacdo. Dowlad aan teen ahayn oo lagula dhici karaa waxaasna ma jirto. Xamartaa dhimanaysa ee aan dowladnimadu ka jirin baa lagula dhici karin. Jabuuti lagulama dhici karo, Itoobiya lagulama dhici karo, qof ku dhici karaa ma jiro. Waxaa loogu dhacayaa tan waa maxay? Shaqadeedii bay qabsan weye, shaqadeedii ayay qabsan weye. Ciidamada in la dhex galaa, haddii laga ay kaa hor yimaadaan oo la dhex galo oo sidii berigii dhaweyta la sameeyo, dowladnimo maalinta nagu dambayso. Haddaba ninkay la fududahay maanta maamulka dowladda haystow, dee garan maayo waxaad u eeganayso, ma garanayno. Baqay dadkan ku kala joogaan dowladeed. Haddii baqahaasi meesha uu ka baxo, dee waa la isboobaya, waa la isdilaya. Isbaarooyin baa caasimada laga samaysanaya Burciya, Hargeysaba. Waxaanaynu ku dhex fadhinaa dowlad kale aynu hoos taalla oo cid kale u dhaarsan oo ictisaam la yidhaa oo cid walba dhex gelaysa. Qoraalladii xalay ay ka soo saarayeen shirarkaa waxay ugu mahadnaqayeen guddidii Arab ee ayagu ay daraad ka hadashiiyeen ee maalin walba aan idinla socodsiinaya halka xaaladdeedu marayso, oo inta actifeka ahee guddidaa ka hadashiisay ee mabda'a ka hadashiisayna waa tiro kooban, inta kalena dee waa dee ma garanaysaa, waa laga faa'iidaysto, duruufaha looga faa'iidaysto taagan. Ayagii baa isu keen feeraarinaya oo mar Garxajis noqonaya oo mar Waddani noqonaya oo mar haddii Alle kuu runaya qabiil noqonaya oo mar Habar Jeclo noqonaya oo marba nooc noqonaya. Haba noqdaane inay ciidamada dhex galaanoo lagu daawadaa dee waa arrin aad iyo aad iyo aad khatar u ah oo aan fududayn. Inanka xalay baastooladda la baxay ciidanka qaranka ula baxay, dowladda Xamar baa xil magacaawtu ka yimi shalay, ina Cali, inankii uu dhalay ninka sarkaalka ahee ee naga qabtay maxaabiista ku jira. Arrimaha noocaasa inaan dowladdu fudaydsan ee ay ka hortagto weeyaan ayaa danteena kuwa jirta. Ragga waxaan waday ee daaha dabadiisa ka hagayay ganacsatada leh ee haddii Alla kuu roon yahay la waday garanaya, hebel iyo hebel loo garanayana, dee in lala xisaabtamo weeyaan oo runta loo sheego oo dowladnimadu muuqato oo dagaalka ay nagu wadaan kolleyba way nagu wadaane dee loo bareero qaniya qaniya kaa fujisee. Haddii kale tii Goojacati tu ka daran ayaa la kulmi doontaa.